Wasiirka waxaan weydiinaynaa, khaasatan aan weydiinaya weliba inta badan wasiirka markaa la dooranayay waxaan ka qayb galay kulan oo qabtay, wuxuu ballan qaaday saxaafadda si cadaalad inuu ku dhaqi doono. Waxaan ka mid tahay weriyaashii markaasi warbixinta ka sameeyey oo weliba diray ballanqaadka. Marka weriyaha waa baalmaray ballanka, waa naaga baxay. Taasaan kama filaynin. Wuxuu nagu sameeyey waxyaabo qalad ah oo ay ka mid tahay inuu Radio Asal oo ku takarfalay, Radio ku takarfalay, Isnaay oo ku takarfalay. Wasiirku wuxuu weli u yaqaanaa oo keliya in Hirshabelle oo keliya iyo markaasi Radio City. Waxaan markaas wasiirka weydiinayaa, ba anaka weriyaal minhimiya maxaanahay anaka? Sabab wasiirka taasi ku dhacday inuu naga jaahil bixiyo. Waxaana ka rabnaa dad waxaan aragnay weriyaal aan ahayn oo fadhiyo, weliba dukumentiyaal ahayna oo caddeemo aan ahayn, xataa mugdi mugdi. Sidee ku dhacday? Ma saxaafadda waxa lagu ciyaarayo miya? Taas wasiir naga jawaabaan.
Cilaaj, waa mahadsan tahay. Cilaaj wuxuu ka mid yahay wariyaasha magaalada ka shaqeeya. Waana ku ammaanayaa su-aasha uuna weydiiyey iyo gocashadiisa. Runtii waxaa jirto waxaad si u aragto ama si kugu muuqda ayaanan 100% noqon karin sidaad u aragtay. Waxaa ka dhawaajisay tababarka inaysan wariyaal ku jirin. Waxaa tiri waxay ahaayeen dadka la xuray dadaan wariyaal ahaynaa ku jiray. Waa sax, tababarka laba qaybaa loo qabanayay, bulshada rayidka iyo wariyayaal. Haddaad i tiraahdo tababarkaas wariyayaal kumaba jirinba, anigana dambiilaan ahay, wasaaraddana qaladay gashay. Laakiin tababarku wuxuu ahaa mid u qaybsan bulshada rayidka iyo wariyayaal. Taas waa qodob. Hadday aad ka wado aniga maxaa layga tagay, kaligaa lagaama tegin. Qaaraa ka qayb galay, qaarna way waayeen. Qaarkii ka qayb galay horena hadduu tababar kale noo yimaado kama qayb gali doonaan. Eedan ku saabsan dadaan wariyaal ahayn, tababarada way yimaadaan. Waxaana mas-uul ka ah mararka qaar agaasimayaasha warbaahinta oona aniga ka mid ahaa oon soo maray, mas-uulay ka noqdaan. Waxaa dhacda, aniga waxaan arkay tababar, saddex tababar oo isku xigta, oo haddii la weydiiyo caddeynteeda aan keeni karo. Weriye naagtiisa, weriye iyo naagtiisa iyo walaalkiis iyo gabar adeerkiis dhalay iyo weriye iyo naagtiisa, weriye kale naagtiisa, gabaruu adeerkiis dhalay, afar, wiiluu abti u yahay, shan qof oo saddex tababaro isku xigta ka qayb galay iyadoo weri tababar saxaafadeed socdo. Shantaas qof aan sheegaayo, laba qofaa si saxa warbaahin uga shaqayso, laba qof ayaa si saxa warbaahin uga shaqayso. Haddana waxaa soo diray agaasimaha soo diray, tababarkii waa laga qaybgeliyey. Waa qalad dhaco oo ay ka mid tahay waxyaabaha aan rabno inaan saxno ay ka mid tahay. Marka haddii aad aragtaan in qalad dhaco, qaladka dhinacyo badanuu ka dhacaa, hal dhinac kama dhacee, ha la wada fiiriyo, ha la wada saxo. Arrintaas waxay u baahan tahay iyadana xaqiijinay u baahan tahay. Annaga waa awoodnaa inaan dhahno ururada warbaahintana dhahno magacyada dadka ka qayb galaya noo keen. Markii naloo soo gudbiya aan dhahno hebel wariye ma aha, hebel wariye ma aha, hebel wariye ma aha, hebel wariye ma aha, laga saaro. Ilaan waxa wariyaha iyo waxaan wariyahan waa la kala ogyahay magaalada. Haddii taas la dhaho, waxaan haddana ka baqnay in agaasimayaashii iyo wariyaashii qaybtood aan calooshooda wax gelinno, cuqdad gelinno. Marka ha u malaynina in waxa dhacaayo ay yihiin waxay wasaaraddu keentay. Qaybteed sababteeda idinkaa iskale. Sababta haddii la yidhi wariye soo dirsada oo xarun soo dirto ama laba xarun soo dirto oo nin naagtiisii soo dirsado oo isagoo iyo naagtiisii mid kale ay yimaadaan oo dumaashidiis uu soo dirsado, haddana wariyaal ahayn, wariyaasha kale way arkayaan oo eedaas adna waa lagu haystaa. Marka waa mahadsantihiin, iyadana taasaa loo fahmo. Waana sixi doonaa wixii qaladoo kale oo jira, insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiirkii ku socotaa iyo wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, su-aasha aan weydiinayo waxay tahay: wasaaradda ma u sirno wariyayaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe? Markaan eegno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada, sida hore loo sheegay, waa laga hor dhacay hadda. Marka waxaan sheegayaa in wasaaradda warfaafinta Hirshabelle xilligan mas-uuliyiinta joogto inay tahay, aan isdhihi karaa, kuwa ugu faquuqsan oo kala faquuqayo wariyayaasha ka howlgala magaalada Jowhar ayay ila tahay. Marka horena waxaan isdhehayn wariyayaal ayaa idiin galay wasaaradda, Laakiin wariyayaal oo hore ugu soo shaqeeyay magaalada ayaa ka mid ah wasaaradda. Markaan isdhehayn waxay noqotay kuwa anaga nagu yimid fatahaad webiga Shabeelle uu sameeyo camal. Marka waxaan dhihi lahaa wasaaradda inay issaxdo ee wariyayaasha u sinaadaan. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeellena waa ku degdegeen is leeyahay. Laba warbaahin oo ka howlgasha magaalada Jowhar ama warbaahino kale, wariyaal ka howlgala, seminaar dhowaan ay qabatay wasaaradda warfaafinta kama qeybgelina, mana lagu xusin. Taasi ayaan soo bandhigayaa in cadaaladda u ahayn wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle mas-uuliyiinta haatan ku sugan.
Caanaboore wuxuu sheegay eex iyo faquuq in wasaaradda warfaafinta ay ku samaysay tababar dhacay. Aniga kolley eexda uu sheegayna ma fahmin, faquuqana sidoo kale, sababtoo ah dadka ka qayb galay waxay ahaayeen wariyaal. Faquuq markii la yidhaahdana dee weriye qabiil lagu xulayo ma jirin oo adi reerkee tahay, reerkee tahay, reerkee tahay laguma soo xulin. Tababarkaas dad ka qayb galay waxaa lagu xulaayay weriye ma tahay. Waxaa kaloo jiray dad aanan weriyaal ahayn oo tababarka ku jiray. Inta badan wariyaashu way iska indhatiraayeen, boorkana way arkaayeen, khudbadihiina way dhegeysteen. Tababarkaas waxaa loo qabtay wariyaal iyo arrimo bulsho. Haddii marka la arko qof aan wariye ahayn oo meesha fadhiya, wuxuu ka socdaa bulshada rayidku ka socday, waxaana uu tababarka isugu jiray dad bulshada rayidka laga keenay iyo dad wariyaal la keenay. Marka ani faquuq ma ogi, taas meesha uga jawaabaa. Eed kale waxaa jirtay in idaacado laga tagay. Tababarkii ugu dambeeyey wasaaradda waxay gooni u qabatay tababarada oo hadda kan hadda maanta fadhigan aad fadhisaan wuxuu ku qabsoomay ogolaasho wasaaradeed fesajaa wado. Waxaa sida caadiga ah magaaladan waa joognay, aniga wariyaan ahaa, waa wada naqaanay. Markuu tababar yimaado wasaaradda warfaafinta, wixii annaga naga horeeyey waxay dhihi jireen ururka tababarka wada: "Tababarka aad qabanaysaan dadka ka qayb galaya annagana siiya, annagaa soo qoranayno." Maamarin markhaatay ka tahay, idinkana waad qaaxi kartaan. Wasaaraddaa soo qoran jirtay, kadibaa ururka tababarkiisa dadku ay ka soo qaybgeli jireen. Annaga waxaan samaynay ururka in cidduu isaga rabo uu qorto oo aan fasax u siinay, saasaa lagu soo xulaa. Annaga labaan qabanay. Labada aan qabanay aniga magaalada ma joogin, laakiin wasaaraddan ka tirsana, wasiir dowlaha joogay. Labada mid ka mid ah waxaa loo qaybiyey idaacadaha, inkastoo qaabka marka hore loo xulay qalad ka yimid, haddana markii dambe waa la saxay, idaacadaha loo qaybiyey, sidaasay ku shaqeeyeen. Taas naftirkeeda ani qalad u arkaayay. Magaalada idaacad keliya kuma taalo, wariye idaacad keliyana kama shaqeeyo. Waxaa jira wariye aan idaacad u shaqaynin oo TV ka shaqeeyo, wariye aan TV idaacad ka shaqaynin oo website ka shaqeeyo. Marka haddii la dhaho idaacado bes, waxay noqonaya in iyadana xuquuqdoodii lagu xadgudbay wariyaasha kale aan idaacadaha joogin. Tababarkaas waa qabsoomay, si qurux badan uu ku qabsoomay, waa noo dhacay. Tababarkaas kadib tababar labaad ee wasaaraddu qabatay oo kii daraad ahaa, kii daraada wasaaradda qabatayna laba qaybay dadka isugu jireen. Waxay ahaayeen wariyayaal iyo dad laga soo xulay bulshada rayidka. 73 wariye ayaa ani Jowhar iiga diiwaan gashan inay ka shaqayso, oo dad saddex heera leh, wariyayaal sare oo xirfadoodu dhammaystiran tahay, kuwa dhexe iyo kuwa hadda warbaahintii soo galaayo. 73 aniga aan qoray oo ii diiwaan gashan. Haddii tababar yimaado marka oo tusaale 20 wariye loo baahdo, 73da wariye see loo qaadanaa, see loo xulaaya 73da wariye? Waxaa annaga ku dooranay idaacad kuma soo xulanin oo idaacad hebley iyo idaacad hebley maanan dhihin, laakiin waxaan xulanay wariyaasha magaalada jooga qayb ka mid ah ayaan tababarkaas ku soo darnay iyo ururadii bulshada rayidka. Kumanan xulanin arrin ah idaacadna kuma xulanin, telefishinna kuma xulanin. Taasna saasaan uga jawaabaya insha Allah. Waxaadna ogaataan in la yidhaahdo idaacado keliya dad ha laga xulan inay dulmi tahay, in la yidhaahdo TV keliya dad ha laga xulan inay dulmi tahay, in la yidhaahdo website keliya ha laga xulan inay dulmi tahay, laakiin wariyaasha loo qiimeeyo haddana laga dhiga teeram teeram. Haddii hadda wasaaraddu ay tababar kala qabato, 20kii daraad ka qayb galay haddii tababar noocaas u yimaado ma soo fadhiisan doonaan. Waxaan fursadda siin doonaa 20 kale. Marka taasna in loo fahmo oo aan la dhihin hal maraa dadkii ay wada gali karaan, taas iyana suurtagal ma aha. Saasaan iyadana uga jawaabay. Marka waxaan isku daray jawaabtaas Bashiir iyo waxaan isku daray Cabdiweli Timcadde oo labadooda jawaab iska ag dhawaayeen.
Wasiir, laba su-aalaa ka arkay inta aad jawaabta bixinaysa. Kow, maxaa diidayo in afarta idaacadood ama idaacadaha ku yaala Jowhar xubno looga siiyo seminaarka la qabanayo? Kow. Tan labaad, waxaa tilmaamtay in wasaaraddu ay u lisgaraysan tahay ku dhowaad 73 xubnood. Haddaba xubnaha 73daas oo aad xushay oo aad tilmaamtay, ma City iyo telefishinka Hirshabelle oo keliya miyaa? Taas oo nagu caddaanayso in seminaarka iyagu ay ka qayb galeen. Waa maasanta.
Timcadde su-aashiisa haddaan ka jawaabo, 73da wariye ee Jowhar inooga diiwaan gasha waxay isugu jiraan wariyaasha ka shaqeeya idaacadaha magaalada ku yaala, TV-yada magaalada wakiilada looga yahay iyo websaydada iyo idaacadaha kale ee aan magaalada ku oolin oo magaalada looga howlgalo. Marka warkiisa waxaa ku jira Hirshabelle TV iyo City may 73da ka shaqeeyaan. Inaysan ka shaqeyn isaga waa ogyahay, laakiin warkuu ku quruxsanayay waa wariyaasha magaalada Jowhar ka shaqeeya waa 73daas. Waana sheegay saddex darajay leeyihiin: kuwa saxaafadooda wariyanimadooda dhammaystiran tahay, kuwa meel dhex maraaya iyo kuwa bilow ah. Ayaan 73daas u qornay, waana noo diiwaan gashan yihiin. Su-aashiisa intaasaan yani uga jawaabaa. Waxaa kaloo ku celceliyey tababarka inuusan jawaabteeda hore maqlinaan u malaynaa. 73 haddii 20 qof laga rabo, ma 73da lasoo wada fariisinaa mise 20ka ka qaybgeli kartaa lasoo fariisinaa? Jawaabtu waxay noqonee 20ka alle u qoray ee fursadda u siiyey ee ka qaybgeli karto ayaa ka soo qaybgelayso. Iyadana taasaan uga jawaaba insha Allah.
Su-aasha xigta waxaan weydiinaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle: ma jiraa xiriir idinka dhexeeyo warbaahinta Hirshabelle ama suxufiyiinta ka howlgala iyo warbaahinta ka howlgalaba Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, si marka laga reebo telefishinka iyo idaacadda aad adiga leedahay? Mar kale haddii aan su-aashaas kugu celiyo, ma jiraa xiriir idinka dhexeeyo warbaahin suxufiyiinta iyo warbaahinta ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabelle, marka laga reebo telefishinka iyo idaacadda City aad adiga leedahay? Su-aasha kaloo aan daba dhigayo waxay tahay, wasiirka, waxaad ka dhawaajisay in muddadii 8da bilood ee aad xilka haysay ee aad wasaaradda joogtay in wax caqabad iyo dhibaato loo geysan suxufiyiinta ka howlgala Jowhar. Sidaasna aan u fahanay in guud ahaan suxufiyiinta reer Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar, ay nabad qabaan. Sidoo kale waxay warkaada noo caddaynaya inuu yahay wixii adiga ka horeeyey saxaafadda Hirshabelle, khaasatan wasaaradda warfaafinta Hirshabelle, inay suxufiyiinta madaxa ugu istaagi jirtay. Arrintaas caddeynteeda maxaa noogu keeni kartaa? Su-aasha kale aan weydiinayo wasiir ku-xigeenka waxay tahay, waxaa lagugu eedeeyey seminaarkii dhowaa ee ka dhacay 3 beri ka hor in dad gaar ah aada u xulatay, adigana aada soo dirsatay. Su-aashaasi waxaa ugu jawaabtay in idinka aada soo xulateen idaacad weriyaal iyo dad kaloo bulshada rayidka ka socdo inay ka qayb galeen. Ma weriyaasha ka howlgala Radio Jowhar, Asal iyo City ma ka mid ah miyaa weriyaashaas loogu talagalay, mise City iyo Isnai, sorry, Isnai, marka mise Radio City iyo Hirshabelle keliya ayaa loogu talagalay seminaarkaas? Waa mahadsantahay.
Mawliid waa mahadsan yahay. Wuxuu weydiiyey dhowr su'aal. Waxaa ka mid ahayd waa sidee xiriirka wariyayaasha iyo wasaaradda. Aniga intaa ogahay, wariyayaal iyo wasaaradda xiriir wanaagsana ka dhexeeyo. Xiriirka laga hadlaayo de xiriir shaksiya oo ma garan karo Mawliid iyo Soomane maxaa ka dhexeeyo, Mawliid iyo Shaashaa maxaa ka dhexeeyo, Mawliid iyo wasiir Aadan Barre maxaa ka dhexeeyo, ma sheegi karo. Laakiin wasaaradda markii la yidhaahdo, wada shaqaynaa ka dhexayso. Laba tababar aan qabanay waa sheegnay. Labadii tababar mid ka mida idaacadaha way joogeen, idaacadahana lagu xulay. In warka dee laiska dul saarnaado waxba ma soo kordhinaayo. Inta 20 tababar qabanay, 19 tababar maanan yeelin. Laba tababaraa la qabtay. Tababar waxaa loo xulay idaacadaha laga xulay. Tababarkii labaadna, maadaama tirada wariyaasha la rabay ay yarayd, annagaa isdhahnay wariyahaasaa ku habboon, sidaasaana ku xulanay. Waxaa imaan karta marka wariyaha aad idinka xulateen qaabkee ku xulateen? Haddii Mawlid laga tagay ee kan kale la qaatay, iyo haddii Mawlid la qaato oo mid kale laga tago, waxaa seemseem ah in wariye la qoray, wariyena laga tagay. Yani Mawliid kama baawar sarreeyo ama kama awood badna wariyaha kale, wariyaha kalena kama liito Mawliid. Marka waxay ka dhigan tahay adi haddaad weysay, fursadaha kale oo soo socda Inaad heli karto insha Allah. Su-aal kaloo Mawlidi weydiiyaa jirto ahayd, wariyaal ma waxaa u taqaanaa warbaahintaada City iyo Hirshabeelle TV dadka ka shaqeeya? Maya, waxaan wariye u aqaanaa qof kasta oo shuruudaha wariyanimo buuxiyey, ee bartay anshaxa saxaafadda, ee war samayn kara, ee xarun u shaqeeya, ee shaqeeya oo saxaafadda ku jira ayaan wariye u aqaanaa. Xataa hadduu wariye ahaan jiray oo wariyenimada ka baxo oo howl kale uu ku jiro, wariye uma aqaanin. Haddii mihnada warbaahinta uu ku jiro oo shaqadii warbaahineed uu haayo, aqoonteeda leeyahay, anshaxeeda leeyahay, ayaan wariye u aqaanaa. Kaasaan wariye u aqaanaa. Marka waana wariyaasha magaalada oo dhan sida aan sheegay, oo su-aashii hore unbay iyadana jawaabteeda daba taagan tahay. Su-aal saddexaad aa jirtay oo uu weydiiyey Mawlid. Maxaad noogu caddayn kartaa in wasaaraddiina warfaafinta intay joogtay nabad la ahaa, wixii ka horreeyeyna ay dhibaatooyin jireen? Horta intan hadda annaga aan joogno ay nabad tahay, adaa markhaati kici karo. Haddii kiis dhacay waa ii sheegi kartaa, hebelaa la xiray waa i dhihi kartaa, ama idaacadaa la xiray. Halkiisaan sheegnay oo Beledweyne ka dhacay. Kiiskaasna wuxuu ku dhacay adeer adeer, waana ka jira Hirshabeelle. Adeeraan u ahay, abtigiisaan ahay, anaa canaantay. Weriynimo ma ahay, ogow. Mawlid adeerkiisa ahay, anaa xirtay. Adeer wiilka adeerka u tahay maxaa u xirtay maan dhihi karnaa? Laakiin way dhacday, waana xalinay, waa xalinay. Taas mid waay. Maxaa marka maxaa noogu caddayn kartaan daba socdaa? Aniga muddadii aan wariyaha ahaa 8 mara Jowhar laygu xiray. Idaacadda aan ka howlgalayay City waa la xiray. Radio Jowhar agaasimaheeda nagala fadhiya waa la xiray. Farsamo yaqaan Radio Jowhar ka tirsanaa waa la xiray. Wariyaal Radio Jowhar ka tirsanaa waa la xiray. Asal waxaa laga xiray wariyaala laga xiray, oo xataa agaasimaha Asal Aadan Xuseen Daa'uud iyo aniga oo banaanbax duubayna waana la wada xiray. Marka waxaasoo waxaa dhici jiray oo way dhici jireen, kamana wadno waa ka fiicannahay wasaaradihii naga horreeyey. Laakiin maadaama wariyaal ay ku jiraan wasaaraddan, waxaan xoogga saarnay badqabkiinna, waxaan xoogga saarnay inaad yani ka nabad gashaan in laydin xero iyo in laydin handado. Haddaad nagu ammaantaan waa mudannahay, haddaad nagu ammaani weysaanna shaqadeennii waaye, cidaan uga rabna waa mahadsan tahay ma jirto.
Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta waxay tahay, haddaay markuu hadlayo wuxuu yidhi wariyaasha Jowhar ka shaqeeya ama riboortarada xorriyad ayay haystaan. Xorriyadda keliya ma aha tan nabadda aan ku noolnahay mase xabsiga aan la geenaynin. Xorriyadda waxaana laga qaaday oo wariyaasha looga qaadaa albaabka madaxtooyada. Ay dhikaarada xarumahooda meeshaas lagama aqoonsano, xarumahooda lagama aqoonsano. Markii meeshaas war uu ka jiro oo rabo in la aado, hebel ha isoo waco mase hebel ha ku dayo aa ka socoto. Maadaama wasaaradda warfaafinta wasiir ku-xigeen aad ka tahay, wasaaradda warfaafintana wasiirayaasha qaabilsan tahay, maxaa idinkaga qorshaysan in arrintaasi aad ka qabataan in ay dhikaarada wariyaasha ay shaqeeyaan? Maxaa idinkaga qorshaysan wararka madaxtooyada in wariyaasha ama ribootarada magaalada ay helaanna? Maxaa idinkaga qorshaysan?
Amoore, waa mahadsan tahay. Ay dhikaarada wuxuu yidhi ay dhikaaradeenna ma shaqeeyaan. Caqabad jirta waaye. Jowhar keliya ma aha, Hirshabeelle keliya ma aha, waa Soomaaliya oo dhan. Waxaadna og tahay inay dhikaarka maanta qof walba uu samaysan karo. Haddii marka la yidhaahdo wariyaala loo yeeray, horta marka madaxtooyada la tagayo see lagu tagaa oo wariyaashu ku tagaan? Madaxtooyada waxaa lagu tagaa wariye la casuumaa tago. Haddii marka ninkii ammaanka sugaayay ee madaxtooyada joogay uu dhaho ciddii ku casuuntay waco, waxa uu ilaaliyey kow taadaa ka mid a. Haddii mid balaayo wato uu kugu dhex jiro oo inta laydin wada daayo meeshii aad taagneed uu iska yeeriyo, qofka ugu horreeya wax ku noqonayaa waay waa adiga. Wuxuu ilaaliyey marka hadduu ku dhahay qofkii ku casuuntay noo wac, eydhikaarkaa noo dambeeye, wax broblema kuma jiro, waddankaana saas u yaalla, ammaankii guudna waaye. Arrinta xog helidda isla amooraan daba socdaa. Xogaha la helo hal problemaa jiro. Wariye kasta oo Jowhar joogo wuxuu rabaa war kasta uu tabiyey inuu ka qaato wax la yidhahdo shuruur. Hadduu madaxweynaha shir jaraa'id qabto, wuxuu rabaa inuu shuruur qaato. Haddii gole wasiir ay fadhiistaan, wuxuu rabaa inuu shuruur qaato. Haddii dowladdu ay wax ka hadlayso, wuxuu rabaa inuu shuruur qaato. Wararkana waa naqaanaa, Dee waxaan lagu qaadanin dhaqaalaa jiro. Haddii marka wariyaha uu dhaho war kastoo aniga aan tago waxaan u baahanahay dhaqaale, waxay noqonaya inta wariyaha inta layska dhaafo la yidhaahdo warkii uu rabo ha qaato oo warbaahinta dowladda ha ka qaato. Warbaahinta dowladda la dhahaa wariyihii warkaas idin weydiiye siiya, idinkaana abuuray. Ani waxaa idin ballan qaadaa sida caadiga oo la yaqaano oo wararka caadiga oo la diro, qof kastoo diyaar u ah ama madaxtooye ha ka dhaco ama wasaarad ha ka dhaco inuu xur u yahay, waqtigu doono tagi kar, qabsan karo. Laakiin hadday adi kaa soo horeyso war kasta oo dhaca waxaan ka rabaa lacag, dee cid kuu yeeraysa ma leh. Taasna idinkaa qayb ka ah oo wax wasaaradda iyo dowladduba ma aha.
Wasiir, wasaaraddaadu maxay kaga degsan qorshe noocee kaga degsan oo suxufiyiinta lagu dhiirigelin karo? Ma jirtaa qorsho wariyaasha, maadaama ay shaqeeyaan qaarkood aysan wax mushaar qaadanin, kuwa mushaarka qaata xataa qudhooda ay ka shaqeeyaan nabadda, dib u dhiska iyo guud ahaanba goobaha conflicti ka dhaco ama dagaalada ka dhaco qaarkood ay ka shaqeeyaan? Ma jira wasaaraddaada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle marka laga hadlaayo, ma jira qorsho lagu dhiirigelinayo wariyaasha? Su-aal kale waxaa jirto oo aan ku celinayo wasiir ku-xigeenka, waa su-aashii ugu dambeysay. Wasiir, adigoo suxufiyiinta halkan fadhi u faa'iideynayo, su-aalna ay tahay: maxay yihiin tallaabooyinka kor u qaadi kara xorriyadda hadalka?
Folyarey, ma jira qorshe lagu dhiirigelinaayo wariyaasha? Haa, tababarada aan qabanaa ka mid a, tababarada aan fududaynaa ka mid a. Haddaan dhahna ka waran tababar Jowhar laguma qabanayo ama Hirshabelle laguma qabanayo, soo inaan idinka idin cunaqabatayna ma aha, inaan idin dhibaatayna soo maaha. Kuwan annaga raadinayno qabanaynaa ka mid a. Daraad waxaan ballan qaaday oo broseskeeduna hadda uu socdaa in wariyaasha warbixinno ay ku tartami doonaan oo abaalmarino la siin doono. Waa dhiirigelin aan ku dhiirigelinayno hawshooda, waana ku celinayaa. Barnaamijkaas mar dhow inoo bilaaban doonaa, annagaana shaacin doona qaabka loo tartamaayo, sida loo tartamaayo, guddiyaa jiri doono, xuli doono insha Allah. Marka taasna meeshaan uga jawaabaya. Maxay tallaabooyinka sare loogu qaadi karo xorriyaddooda? Waxaa ka mid a kow, in wariyuhu uu barto maxaa wariye laga rabaa, inuu wariyaha horta fahmi karo maxaa wariye laga rabaa. Tusaale, aan hadda waxaan ka tirsanahay wasaaradda warfaafinta. Haddii Foolyarey uu warbixin qoraayo oo uu rabo inuu warbixin wasaaradda ku saabsan uu qoro, wuxuu Foolyarey xaq u leeyahay in wasaaradda warfaafinta wixii uu ka qoraayey uu ka qoro, sheego, caddeeyo, qaladaadkeeda muujiyo, asoo haysta caddeymo codad, muuqaallo ama sawiro. Oo haddii Foolyarey la dhaho waxaan aad sheegtay caddeyn ma u haysaa, uu u heli karo. Haddii uu rabo inuu wasiir ama wasiir ku-xigeen ama wasiiru dowle dembi gooni u galay uu ka hadlana, asoo haysta codad, asoo haysta muuqaal, asoo haysta sawirro dukumentiye ah, inuu haddana samayn karo. Laakiin haddii wariyihii waxa uu samaynayay uusan isaga aqoonin, isagaa qayb ka noqonaya inuu xorriyaddiisa ka hortago. Ta koowaad waa taas. Ta labaadna waa in dowladdii ay marisaa nidaam warbaahintii lagula falgalaayo. Waxaana qayb ka ah xeerkan hadda aan wadno oo aan sheegnay, oo hadhow markii wariye uu wax sameeyo waxaa la dhihi doonaa xeerka ha loo baaro, qodobkaasuu ku xadgudbay. Maya, waxba kuma xadgudbine, waa wanaagsan yahay, shaqadiisa ha wato. Annagana dad ma caburino. Dadaa waxay ku soo celceliyaan warbaahinta magaaladu ma sinna, warbaahinta waa ciday xaglisaa. Annaga meel lama jirno horta wasaarad ahaan, especially aniga. Ani maanta wasiir aan ahay, City maamulay leedahay, agaasimay leedahay, shaqaalay leedahay. Isbuucan dhexdiisa waxay City samaysay warbixin banaanbax ah oo maamulka degmada iyo maamulka gobolka looga cabanayo. Anu soo kama tirsani dowladda. Haddii City sida aad sheegaysiin ay tahay, warbixintaas ma sii dayn lahayd? Ma aha. Waxay la mid tahay warbaahinta magaalada ka shaqaysay la mid tahay, waxba ugama duwana. Radio Jowhar shalay waxay baahiyeen banaanbax. Ma cidaa ku qabsatay? Kuma qabsan. Xaq waayo wariyuhu leeyahay inuu baahin karo ciddii tabasho qabta. Telefishinka RTN aa baahiyey, ma cidaa ku qabsatay? Cidna kuma qabsan. Waa xaq wariyaha uu leeyahay. Idinka marka ha ka dhigina de waxaad idinka iska jeclaysateen saa idinku u aragtaan un ha u sheegine. Annaga wariyaashana waa noo siman yihiin, warbaahintana waa noo siman yihiin. Qof aan xuquuqdiisa ku xadgudbaynana ma jirto. Anaana waxaa diyaar u ah, xataa shaqadeeda aan ku waayo, waxaan diyaar u ahay inaan wariyana lagu xadgudbin, warbaahinna lagu xadgudbin, ama mid dowlad ha noqoto ama mid barayfad ha noqoto. Waana mahadsantihiin.
Hal su-aalaan wataa oo aan rabay inaan weydiiyo Wasiir Shaashaa. Su-aasha waxay tahay, nimayow, in muddoa waxaa magaaladan Jowhar ka maqan nin wariye ah oo aan wada naqaan oo aan isku shaqo nahay, Ibraahim Cali Nuur la yidhaah. Wuxuu ka mid ahaa wariyayaasha ee magaalada Jowhar, si gaara wuxuu uga shaqaynayay telefishinka Universal. Ibraahim shaqadiisiina waxaan u malaynaa inuu waayey, sidoo kalena magaaladiisii uu ku dhashay dibad joog uu ka yahay in muddo ah. Ka wariyayaal ahaan anaga ma garanayno sababta keentay inuu magaalada ka maqnaado ninkaas, magaalada usoo geli waayo. Haddana waxaan rabaa, maadaama wasaaraddii warfaafinta iyada wakiilka ka ahayd wariyayaasha, inaan weydiiyo maxaa ay tahay horta sababta keentay in Ibraahim shaqadiina uu waayo, magaaladiina dibad joog ka noqdo. Wasaaraddu arrimahaas horta maxay kala socotaa? Ko hadday ogaato oo arrimahaas ay la socoto ama haddaanay la soconin, maxaa uga qorshaysan, maadaama nin wariye ah uu yahay, xaquuq uu ku leeyahay, muwaadin deegaankan Hirshabeelle ka soo jeeda uu yahay, gurigiisu inuu ka maqnaada ninkaasna aanay habboonayn? Maxaa wasaaradda kaga qorshaysan ee ku aadan arrimaha Ibraahim Cali Nuur?
Cismaan Cabdalla wuxuuna weydiiyey weriye Ibraahim Cali Nuur lagu magacaabo oo magaalada ka maqan. Ayuu yidhi, sidee uga maqan yahay? Wasaaraddu maxay ku og tahay? Shaqadiisana maxaa looga qaaday? Horta wariyahaas Hirshabeelle TV uma shaqaynaynin, Radio Hirshabeellean uma shaqaynaynin. Haddii markaas labadaas uu ka tirsanaan lahaa, wasaaradda iyadaa caddeyn lahayd sababta looga buriyey. Universal uu ka shaqaynaya, warbaahin madax bannaan. Universal uma talino shaqaalaha ay qaadanayso, iyadaa xaq u leh. Qofkay doontay shaqaalaysiin kartaa, qofkay doontana shaqaday ka ceyrin kartaa. Taas su-aashaas Universal iyo maamulkeedaad weydiinaya, insha Allah. Labo, waxaa tiri magaaladu ka maqan yahay Ibraahim Cali Nuur. Meeqa qofaa magaalada joogta Muqdisho shaqo u tagta? Waxaan aaminsanahay inuu shaqo u tagay. Aniga kashaasha ahaan, Ibraahim Cali Nuur nin magaalada ka bursaday ma ogi, meel lagu xiray ma ogi, isagoo magaalada loo diiday ma ogi. Doraad Fesaj barnaamij ay qabanaysay wuxuu la socday xogayaheedii, Jowhar uu yimid, hotel Safuu deganaa. Barnaamijka anaa furaayey. Ibraahim Cali Nuur iyo aniga hal diyaaradaan wada saarnayn, Xamaraan ka soo wada baxnay. Xuruu Jowhar ku joogay, markuu dantiisii dhammaystana si xuruu ku laabtay. Aniga marka ma ogi, ha, aniga ma ogi Ibraahim Cali Nuur oo magaalada loo diiday. Dee ninka wariye hadduu magaalada muxuu uga baxay, ninkaas shaquu doontay, waraysta isaga, wax gooni oo loo qaba ma ogi. Waxaa kaloo rabaa marka inaan caddeeyo, waxaa laga yaabaa Ibraahim Cali Nuur wuxuu sameeyaa qoraallo personal attack ah oo ka baxsan shuruucda saxaafadda. Ani wariyaan ahaa, adna wariyaa tahay, waa taqaanaa. Maadaama waxyaabo qalada uu ku dhex jiro, waxaa laga yaabaa Ibraahim isugu sheekeeyey adaa dad dulminaaya, adaa dad xurriyaddoodii ku xadgudbay, inta aan lagu dhibaataynin ama aan lagu xirin isaga tag meesha, inuu isaga go'aansaday waa laga yaabaa. Laakiin isagoo qaladaadkaas qoraaya oo personal attackaas samaynaya, haddana dowladduna ma haysato, wasaaradduna ma haysato. Laakiin isaga maadaama uu ogaado inuu qalad ku jiro, waxaa laga yaabaa in cabsi isaga ay qabatay, saasna uu adig kuula wadaagay. Laakiin aniga waxaan ku caddaynaa, Ibraahim Jowhar magaaladiisii waaye, cid kale ma jirto, maalintuu doonuu imaan karaa. Cid burisay oo magaalada ka burisayna ma jirto. Haddaa og tahay waa caddayn kartaa. Daradaas waa noo yimid, maalintuu doonuu imaan karaa, maalintuu doonuu bixi karaa. Iyadana taasaa uga jawaabaya. Haddii cabsi isaga gooni ay hayso, anaa u caddayna, annaga ma haysano. Wuxuu walwalaaqanaya ha walwalaaqdo, hadduu wax qurxiyana isagaa iskale statekan, hadduu wax ku dheelana isagaa iskale. Ragga uu caayo, wax ka sheego, personal attacka, waa adeeradiis iyo abtiyaashiis, weliba sida gaarka uu caayo. Marka isagaa iskale wuxuu uu samaynayo. Waana mahadsantihiin. Waxa uu ku dhaqmana wax saxaafadda sal kule maa, idinkana waa taqaanin. Iyadoo saas tahayna cid haysata ma leh, annagaana difaacayno, wuu imaan karaa magaaladiis.
Waxaa rabaa su-aal ku saabsan inaa weydiiyo wasiirka. Wuxuu sheegay in sharciyad ay sameyneyso wasaaradda warfaafinta ee Hirshabeelle oo ah sharciga saxaafadda lagu hagi lahaa. Waxaa jirta horta markii laga hadlo saxaafadda Soomaaliya, xaquuqaadka ay leeyihiin marka aad tahay shaqaalo dowladeed oo wasaaradda warfaafinta ka tirsan ama sidoo kaleeto idaacado ama TV oo private ah, waxaa jira dadka qaarkood in xaquuqdooda lagu tunto, gaar ahaan markii loo soo noqdo xaquuqaadka ay leeyihiin gabdhaha. Sharciyadda saxaafadda ee aad soo bandhigayso ama aad gudbinayso ee la ansixiyayo ma ku jirtaa?
Qodobo caddeynaya markii qofka xaq laga galo ama haddii ay tahay mushaarkiisa ama sidoo kaleeto lagu xadgudbo sharaftiisa, qodobo yacni difaacaya ama haddii ay ahaa lahayd xaquuqaadka uu leeyahay qofkaas usoo dhicinaya. Aada
Xamdi Dhool waxay weydiisay su'aal ku saabsan sharciga xeerka la qoraayo ee warbaahinta sidee u difaacaya wariyaasha, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya xarumaha dowladda iyo gabdhaha. Horta markii wariye la yidhaahdo, annaga gabar iyo wiil wariye wariya u naqaana. Gabar noogama weyna, wiilna noogama weyna. Hadday wariye noqoto gabadhaas waa wariye, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahaybo isku si aan xuquuqda u dhowraynaa oo wax goonnaan idinku ognahay ma jirto. Cadday Boolo, waxaa kaloo jirtay mushaarka xarumaha dowladda keliya ma ahe, xeerka waxaa ku qoran warbaahin kasta oo shaqaysa haddaysan mushaar bixinaynin wariye kama shaqaynayo. Haddii hal wariye uu u joogo, halkaas wariyaa u shaqaynayo, mushaaray bixinay. Hadduu laba wariye u joogo, labadaas wariyaa u shaqaynayo, mushaaray bixinay. Warbaahintii aan mushaar bixinaynin way xirmay, xeerkay ku qoran tahay. Xeerka ma difaacaya wariyaasha? Haa, xeerka oo dhan waxaa lagu ilaalinayaa xuquuqda wariyaasha, wax kaleba looma samaynin. Idinka in laydinku difaaco, laydinna tuso waddada aad leedihiin, intaas waayo. Waana mahadsantay.
Warbaahintu kaliya ma aha warbaahin idaacadda ama TV, social media jiro, dad oo warar been abuur kala soo qoraa jiro. Arrintaas oo kale maxaa uga degsan wasaaradda?
Cabdiraxmaan wuxuuna weydiiyey, waxaa jiro dad wariyaal ah oo warar been abuura daabaca oo social media isticmaala, maxaa uga qorshaysan wasaaradda warfaafinta? Xeeraan hadda wadnaa, xeerkaas markuu soo baxo la ansixiyo, wixii xeerkaas ku qoran ayaa lagu qaadi doonaa qof kasta oo xadgudubkaas geysta. Hadaayana khudbadaydi waa ku jirtay, been abuur markaad samayso waxay ka dhigan tahay adoo qof ku xadgudbay xorriyaddiisii, sababto qof wuxuusan ahayn ama uusan samaynin markaad sheegto waa been abuur. Hadda waxaa soo batay Facebookers iyo YouTubers dad la yidhaahdo oo in la daawado keliya u sheega waxay rabaan. Waa lala xisaabtami doonaa iyadoo aan lagu xadgudbaynin xorriyaddooda, laakiin hadday qalad galaan waxaa loola xisaabtami doonaa si sharciga waafaqsan, eedayn leh, maxkamad leh. Daraadna waa sheegay, aniga maalintan ka tago wasaaraddan ma sheegin, laakiin intaan joogo hadday dhacdo weriye la xiro, weriyahaas wuxuu mari doonaa maxkamad, ama maxkamada xukumi doonta ama maxkamada fasixi doonta. Qasabna ma aha weriyuhu maxaa loo xiray in la yidhaahdo. Waxaa dhici karta waa laga shakin karaa, waa la eedayn karaa, bini aadam waay, laakiin wuxuu mari doonaa in la maxkamadeeyo. Su-aashaas meesha uga jawaaba.